Laakiin nin caruurtiisii biil ula fiiri, day gurigii kirada uu ku jiray, dayda walaalle, kiradii ula oo shaxaad ku nool oo xilla aan loo ogolayn, fiiri, in xil lagu soo celiyana aan warkeedii lahaynin. Da walaal, marmasa been ninkaa inaad tidhaahdo Cabdi baad la shaqaynaysaa. War maxaad Cabdi la shaqaynay? Bariiskii buu la'yahay, noloshii buu la'yahay. Ma tahay Soomaaliya shalay markuu ahaana adaa yidhi joog, oo hadduu carradiisa iyo duurkiisa iska aadi lahaa, iska xamaalan lahaa, oo meelihiisa kale u carari lahaa, adaa yidhi joog oo iska noolo oo iska waxaysan, adaa yidhi. Ma tahay Soomaaliya ha ahaatee ee war adiga uun si ha lagaa helo. Ma tahay maaha masaakiintan hadda fiiri, adduunku waa sac bisac. Waxaa laga yaabaa ninkaa sargaalka ee miskiinka iska fadhiya berri xukuumadda kale markay timaado inuu sargaalnimadiisa qaato oo jananka meeshuu gafaydha maanta ka fadhiyo uu gafaydha uu kale uu soo istaago. Ma tahay mise maaha? Berri aad u baahday inuu xadhigga kaa dabciyo, muxuu xadhig kaa dabcini? Saasaad u gelaysaa adigu. Waxa weeyaan xukuumaddii waa looga xoog badnaaday ninkii, xukuumaddii federaalka looga xoog badnaaday, siyaasaddii baa lagu baabi'iyey. Waxa uu hadda eersanaya ee tirsanaya wax walba waxaan igu samaynayana wuxuu leeyahay waa Cabdi Maxamed Cumar weeyaan. Ma tahay mise maaha? Oraahdu soo qaaday Soomaaliya 8da sano inuu ka hadlayo Cabdi baa sidan sameeyey, ciyaalka inuu fasaxayo, wax walba qora leeyahay. Wax kas hadda tabartiisa iyo taagtiisa waxay noqotay Facebook. War Facebook miyaa noqotay mise wax official la rabaa adduunka? Wax cadkeen. Siyaasaddii hore jirtay way jirtay. Ma tahay mise maaha? Siyaasadda hadda taagan baa taagan. Ma tahay mise maaha? Tan taagan aan ka wada hadalno. Maxaa qabatay? Maxaa tartay dadka? NGO diiranaya ummadaad ahayd. Ma tahay mise maaha walaal? Markii sirdoonka Itoobiya uu raadiyey, markii xaqiiqo badan gudaha la galay, wax badan markii la sameeyey, argagixisaa la qoray.
Ma dowladda oo dhan ba?
Waa dowladdii dhannayda Mustafa argagixisa la qoray.
Haya, sidee loo qoray?
Waxaa loo qorayaa gudihiisii bay ka dhalanaysaa. Waxaa loo qoray kiiska ugu weyne lagu qaaday, mataqaanaa, argagixisada lagu qoray waxay mutawaqiyaashii laga helay khawaarijta.
Mustawaqyadii.
Mustawaqyadii laga qaban jiray dagaalka ka dhacay baa Afdheer ka dhacay. Mutawaqiyaasha soo khawaarijta lagama soo gurin. Yaa bixiyaa li? Yaa mutawaqiyaasha bixiyey? Waxaa bixiyey madaxtooyada. Si u wareegaysay madaxtooyadii istaagtay. Madaxtooyada marka amraysa in mutawaqiyaal la siiya halkaa ana aadaan, maxaa meesha ka cad? Maalinkii badda Soomaaliya laisku haystay, fiiri, maalinkii badda Soomaaliya laisku haystay ee Mustafe uu shirka u qabanayay odayaasha Soomaalida ama se oqaasha Soomaalida uu ka yeersiinayay annagu Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baa nahay. Fiir hadda tusaalaan ku siinaya, odayaal salaadiin ah oo macalgaraadadii ku jiraan oo dadkii dhannaa ee cuqaasha ay ku wada jiraan, Mustafa intuu Jijiyo iskugu keenay yuu wuxuu yidhi Soomaaliya hala ridiyo. Ma been ma soo run? Day isagoo u dagaalamaya Abiyana tusaya inaan Etoobiyaan nahay. Day fiiri, daydaan kuu sheege, marka cargaagtanka maanta uu leeyahay Soomaalida aad ku halbaadhatid bilaa aad berri xalana ku noqotid. Fiiri, uu leeyahay Soomaali baan nahay, haddaan arrimo siyaasada helana waan go'aynaa. Waa jeedin ummadeed. Hadda fiiri, waad ogeyd, degmooyin baa laga magacaabay, ismaamulaa la magacaabay, gobollaa la magacaabay. Away marma ka hadalna mise been? Jahayn bay ahayd. Haddana muxuu dadkii ku leeyahay mataqaanaa? Doorashada markaan soo noqday, anigu soo gala anigoo madaxweynaha wax magacaabi doonaa. Imagine marka sidii loogu hanweynaa waa la wada ogaa. Jifo buu markii dambe ka istaagay iyo ragga uu isagu interest garaynaya oo la family ah buu wadankii dhannaa ku soo koobay. Ma taabsana kana mugweynaa, ma taabsana walaal, xaqiiqa markii laga hadlo, kan ree hebel u caadhiso, kan ree hebel u caadhiso, kan ree hebel u caadhiso, ninka bilaabay miyaa ka sheekayn kara Soomaali?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa. Barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo xaaladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley ayaa bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya oo hordhiciisa xalay la soo daayey. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo markaasi inta badan uu kaga hadlayay xaalka dalka Etoobiya iyo isbeddelkii 2018-dii dhacay. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqon doona madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo aad moodo in uu aad markaasi loolan ugula jiro xukuumaddii hore ee dhacday ee TPLF iyo weliba Cabdi Maxamuud Cumar oo muddadii u dambeysayba markaasi hadalhayntiisa ee madaxda deegaanka Soomaalida ay hadal hayeen. Waxaynu eegi doonaa saameyn intee la eg ayaa Cabdi Iley hadalkiisan markaasi uu ku yeelan karaa maamulka deegaanka Soomaalida ee Mustafe uu majaraha u hayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa toddobaadyadii lasoo dhaafay qaar ka tirsanaa saraakiishii hore ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo xabsiga la dhigay. Maxay saraakiishaasi galabsadeen oo xilligani xabsiga loogu taxaabayaa? Sidoo kale qaar ka mid ahaa wasiirro horey ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore Ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo haatanna wasiiro ka ahaa deegaanka ayaa waxa ay si isdaba joog ah barahooda bulshada ugu baahinayaan qoraallo markaasi ay kaga falcelinayaan waraysiga hordhaca ah ee Cabdi Iley u bixiyey, kaasoo ay ku tilmaamayaan inuu ahaa nin dhiigyo cabaa, sidoo kalena maanta looga baahnaa in uu xishoodo. Haddaba Cabdi Iley oo aad moodo in dowladda federaalku ay wadato ayaa markani waraysi uu waxyaabo badan bannaanka ku keenayo soo daayey oo weliba luuqadda Amxaariga markaas ku baxaya. Arrimahaas oo dhan ayaynu qaadaa dhigi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqe ee nagu soo aadan. Saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde ayaa maanta ila jooga. Cabdiqaadir, marka horeysa soo dhow.
Niyo waan dhowah.
Waayahay, marka u horeysa waxaynu eegaynaa bal waxaa noo dulmartaa horta xaalka guud ee deegaanka iyo dalka Etoobiya. Maxaa xilligani soconaya?
Niyahow, horta waddanku doorashu aadaya.
Waay.
Ha ahaatee culaysyo badan oo kalena way jiraan oo guud.
Waay.
Ha ahaatee maanta waxaa taagan ninkii Mustafa ahaa oo 8dii sanaba ee hadda uu gacanta ku hayay uun Ilaahay uun kusa siiyey un Cabdi. Cabdi baa qoraal soo dhigay, Cabdi baa war bixiyey. Waddanka Etoobiya doorasho ma geli doonaa mise ma geli doono, waa arrin meel taallo weeyaan. Waayo waxaa keenaysaa culeysyada jira awgood mararka qaarkood in doorashada dib loo dhigo waa suurtagal, mararka qaarkoodna in xilligeeda lagu qabto waa calashaan iyadana waa meesheeda. Waayo ruuxu waa inuu intuu doorashadii gala mandatekii uu qaato oo in ra-iisul wasaarenimadiisii uu qaato oo xukuumadihii ay xilkoodii qaataan oo baarlamaankii ay sidoo kale qabto si maamulkii oo u bilowdiya arrintii ahayd inay calashaan ay maamul Etoobiya oo ilaa sal u dhaadhacay la sameeyo. Waxaa lagu qasban yahay in doorasho la qabto. Haddaan doorasho la qabanina daran, haddii doorasho la qabtana haddii even inay wax badbaadaan waa suurtagal. Waxaa kale oo marka jirta, Abiya kolley wuu ku howlan yahay inuu sida ugu badan inuu doorasho uu qabanayo.
Doorasho qaban doono.
Qaban doono.
Bisha lixaad kowdeeda.
Bisha lixaad kowdeeda. Haddana ifafaaleeda waa aragto, meelo badan baa kaambeygu ka socdaa, nin walbaba maaragtay howlihiisu maaragtay uu ka wataa. Maalin dhaweyta waxaa jirtay, aan hoos usoo dhaadhaco, maalin dhaweyta waxaa jirtay in kilalka sanad guuradii Abiye uu qabtay 8dii sano in loo dabaaldegay. Mustafa kilaladii oo dhan waa la qabtay oo hawshaas waa la qabtay. Waxqabadkii Abiy Axmed baa lasoo bandhigay ila federaalkan ku dhex jiraa, moogtahay. Waxqabadka Abiy Axmed maadaama lagu dhex jiray, Mustafe so madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma ahayn? So ninku Abiy keenay ma ahayn? Maayarkii magaalada qabtay shirkii, isagiina wuxuu aaday Dhagaxbuur.
Waa maalinkii dhawatay loo dabaaldegayay 8da sano ee xukuumadda barwaaqo ay jirtay.
Barwaaqa ay jirsatay. Maxaad meeshaa ka garan kartaa marka? Abiya maadaama iga qaadayo xilka, inaan ammaano ma aha weeyaan. Ma maqlaysaa? Ruuxii moogtay garashiya garaad leh ee cilmiga siyaasiga wuu garan karaa inaan Dhagax Buur iska aado anoo ra'iisul wasaarihii soo magacaabay, ya waxqabadkiisii lasoo bandhigay, fiiri, lagana rabo in la ammaano oo lasoo bandhigaday. Ma fahmaysaa? Iyo Mustafa wuxuu ka aaday meesha liya Dhagax Buur. Ha ahaatee meeshaas nin walba oga muuqatay inay ninkaasi ayna ninkaa ishaynin. Waana la garan karaa inuu de xilkiisii dhammaaday.
Macnaha Abi iyo Mustafa ishaya.
Ishayaha alshaan Abiya wuu caydhinayaa ahaan iyo maadaama uu caydhanayo oo aanan waxbaba meesha ku haynin, inaan ammaano dowba ma aha. Maanta waxay ka taagan tahay Mustafa inuu yidhaahdo: "Allahayow, kolley dil iyo xidhniin baa mid ii qoran yahay, Allahayow la xidho." Fiir hadda, "Allahayow la xidho" bay ka maraysaa hadda isaga.
Xadhigu xal u arkaa.
Xadhig waxaa loo arkaa. Waxaan kuu soo wadaa xukuumaddii Mustafe saddex bay u kala jabtay. Tiim ina Qaasim uu hogaaminayo oo isagu uu wato, uu leeyahay u tartama xilkii madaxweynenimada, kulleyda ani waan tegey.
Xuseen Qaasim.
Haa, tiim ina Hurre uu wato, Cabdi Hurre uu wato, oo iyagana mucaarado gooni ah. Tiim ina Shaale uu wato oo iyagana tiim oo gooni ah. Horta saddexaasaa loo kala jabay isaga xukuumaddiisii. Tiimkan ina Shaale iyo waxay ku ordayaanba Addis Ababa, xilka raadsanayaanba.
Maxamed Shaale.
Haa, ninka la Cabdi Hurrena isagana sidoo kale weeyaan tiimkiisii.
Oo isagana Federaal buu rabaa miya?
si ay u helaan. Maya, isagana madaxweynenimada, nin walba madaxweynenimada u socdaa. Nin walba moogta adduunku waa tiim tiim.
Isaga yuu wataa marka Mustafaan tiimkee buu wataa?
Mustafa wuxuu qaaday ina Qaasim buu wataa isagu. Tiimkii ina Qaasim isaga raacay iyo isagu isku tiim yihiin.
Dhaxal sugaha.
Dhaxal sugaha ahaa, si uu bal xilka uu u soo galay isaga weeyaan. Ha ahaatee waxaa maankii dhaweyto uu ninkii la dhihi jiray madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa walaal, waan kuu soo wadaa. Oraahyo badanoo waxaa jirta marka Mustafe uu halhays ka dhigtay.
Cabdi baa dadka soo diray, Cabdi baa dadka soo wacay, Cabdi ha loo qiimeeyo.
Cabdiqaadirow, aan kaa dhexgale, waxaa jira in aad la socotay in kale mooyane dood adag oo waayadanba taagneyd. Madaxweynaha deegaanka waa hadalla uu hadda ka hor yidhi baa yaa la fasiray oo uu leeyahay waxaanu rabnaa inaanu deegaanka aanu gaar ula go'no, haddii TPLF ay soo laabato annagu gaar baanu u istaagaynaa. Hadalladii af Soomaaliga uu ku lahaabaa af Amxaari loo bedelay. Marka madaxdii federaalka waxaa la gaadhsiiyey Mustafe oo le annagu waxaanu rabnaa inaanu goosanno, inaanu deegaanka annagu aanu gaar ula go'no, Soomaalinimaanu aaminsannahay, Etoobiyaannimo ma rabno. Wax saas u eg baa warbaahinada Amxaaradu ay aad u qaada dhigayaan. Waxaa la leeyahay khilaafka Abiy iyo Mustafa waxa sii xoojiyeyba waxay salka ku haysaa 2021-kii Club House mise meel adig bara laskugu imaado, hadal kuwiisa oo hadda mar kale lasoo cusboonaysay. Hadda warbaahinadan hataa Wollo Addis iyo oo kuwa ugu afka dheer Etoobiya ka mid ah ayaa wada qoraya dhammaantood. Marka hadalkiisan loo turjumay in uu Soomaalida la goosanayo, iyada saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa?
Horta turjumaandan la turjumay odhahyo badan oo maaragtay aan inta badan ka hadallayna waa lagu daray oo caddaymo badan loo helay. Ninkan ilaa 52 dembi baa loo helay baa lagu qaadayaa markuu calashaan xilka ka tago. Fafaalahan la turjumayay iyo odhaahyadan uu ku hadlayay iyo waa sidaa. Markii hadaladii Etoobiya lasoo ururiya, moogtay ninka madaxweynaha waxbaa lagu xukumaa. Deegaanka Mustafa maanta uu jooga ee madaxweynaha ka yahay, xukuumadda maamulkeeda waxaa laga magacaabsaday inay tahay argagixiso. Markii sirdoonka Etoobiya uu raadiyey, markii xaqiiqo badan gudaha la galay, wax badan markii la sameeyey, argagixisaa la qoray.
Ma dowladdu dhan ba?
Waa dowladdii dhanayda Mustafa argagixis la qoray.
Haya, sidee loo qoray?
Waxaa loo qorayaa gudihiisii bay ka dhalanaysaa. Waxaa loo qoray kiiska ugu weyne lagu qaaday, mataqaanaa, argagixisada lagu qoray waxay mutawaqiyaashii laga helay khawaarijta.
Mustawaqyadii.
Mustawaqyadii laga qaban jiray dagaalka ka dhacay baa Afdheer ka dhacay. Mutawaqiyaasha soo khawaarijta lagama soo gurin. Yaa bixiyaa li? Yaa mutawaqiyaasha bixiyey? Waxaa bixiyey madaxtooyada. Si u wareegaysay madaxtooyadii istaagtay. Madaxtooyada marka amraysa in mutawaqiyaal la siiya halkaa ana aadaan, maxaa meesha ka cad? Soo ma dareemi kartid? Etoobiya baaritaan dheer bay samaysay. Marka way ogaatay marka barnaamijkan inuu yahay maxay, barnaamij inay xitaa argagixisadii ay lugta la soo gashay madaxtooyadii.
Oo sirdoon baa loo soo diray?
Sirdoon baa loo soo diray. Waxba hadda maanta Jigjiga way ciiraysaa, meel kasta sirdoonka Etoobiya taagan. Albaab la hadda maalin dhaweyto madaxtooyadii waa lagu dilaya intuu shiilo ka cararay buu god kale oo hoose oo guri hoosteeda hoose ah yuu ku cararay. Waa la igu soo galay biyo xitaa maaragtay gudaheeda in la dilo, la kharijiyo yaa la rabaa. Hawayaan xukuumaddii waa looga xoog badnaaday ninkii, xukuumaddii federaalka looga xoog badnaaday, siyaasaddii baa lagu baabi'iyey. Waxa uu hadda eersanaya ee tirsanaya wax walba waxaan igu samaynayana wuxuu leeyahay waa Cabdi Maxamed Cumar weeyaan. Ma tabisa maaha oraahdu soo qaaday Soomaaliya 8da sano inuu ka hadlayo Cabdi baa sidan sameeyey, ciyaalka inuu fasaxayo, wax walba qora leeyahay. Wax ka hadda tabartiisa iyo taagtiisa waxay noqotay Facebook. War Facebook miyaa noqotay mise wax official la rabaa adduunka? Wax cadkeen. Siyaasaddii hore jirtay way jirtay, ma tabisa maaha? Siyaasadda hadda taagan baa taagan, ma tabisa maaha? Tan taagan aan ka wada hadalno. Maxaa qabatay? Maxaa tartay dadka? NGO diiranaya ummadaad ahayd, ma tabisa maaha walaal? Waxaa marka meesha taalla Mustafe, fiiri, waxaa Mustafa meesha taalla odhaahda hadda uu dhiibay caddaymo badan buu Cabdi soo qufi doonaa, waxyaala badan buu keeni doonaa, wuxuu hadda yidhi wax ka badan buu keeni doonaa. Hadda markaan aniga markaan hadda deegaanka joogno, deegaanku miyuu go'ay? Tusaalaan ku siinay, deegaanka Etoobiya miyuu ka go'ay?
Maya.
Sidii South Sudan oo kale miyaan go'nay hadda oo adduunka oo dhan intuu isugu kaana yimaada miyaan waddan noqonnay? Soo Etoobiya kama tirsanin hadha dee? Soo jabhaddii dagaalamaysa halgan ku jirtay soo ma xaroonin? Soo mayna iswada dhiibinoo mayna dhihin Etoobiyaan baa nahay? Maxaa marka meesha keenaysa? Waa inaan idhaahdo anigoo jinsigaygu yahay Soomaali, ya maxaan ka tirsanahay? Etoobiyaan baan ahay, gobol Etoobiya ka mid ahaan ahay. Ma tabisa ma walaal? Marka aan ka go'o, Allaha i gaarsiiyo, marka Ogaadinayo go'do, marka aan waddankeena Soomaali ahaan aan intaan u tashanna, inagu aan wax intaan ku heshiina, aan isku filaashiyo intaan gaarna, aan go'naha Allahna gaarsiiyo.
Oy Cabdiqaadirow, Mustafe waraysi Amxaari ah ayuu bixiyey maalin dhaweeto.
Waa sax.
Oo kaga falcelinaya arrimihii loo turjumayay inuu isagu deegaanka la goosanayo. Dadka Soomaaliyeed marka uu waxaa lagu eedeeyaa marka uu warbaahinadan Soomaalida la hadlayo in uu yahay nin Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, Qadiyadan maaragtay halganku uu aad ugu wen yahay, nin balaaya uu yahay, laakiin waraysiga Amxaariga uu ku bixiyey waxa uu muujinayay oo weliba uu yiri muujinaya ma aha in intii uu joogay xukunka fikraddii gooni ugoosadka ama dareenkii Soomaali weynimo ee dadku ay aaminsanaayeen in isagu uu gooyeyba usoo afjaray.
Soo saamaada dhihin iyo hullum saw, fiiri, dadka oo dhan hullum saw ee ayiminde baan ku fiiri, ma arkaan miyaa maalinkii badda Soomaaliya la isku haystay? Fiiri, maalinkii badda Soomaaliya la isku haystay ee Mustafa uu shirka u qabanayay odayaasha Soomaalida ama se cuqaasha Soomaalida uu ka yeersiinayay, annagu Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baan nahay. Fiir, hadda tusaalaan ku siinaya, odayaal salaadiin ah oo macalgaraadadii ku jiraan oo dadkii dhannaa ee cuqaasha ay ku wada jiraan, Mustafa intuu Jigjiga iskugu keenay yuu wuxuu yidhi Soomaaliya hala ridiyo. Ma been ma soo run? Day isagoo u dagaalamaya, Abiyana tusaya inaan Etoobiyaan nahay. Day fiiri, daydaan kuu sheege, marka cargaagtanka maanta uu leeyahay Soomaalida aad ku halbaadhatid bilaa aad berri xalana ku noqotide. Fiiri, uu leeyahay Soomaali baan nahay, haddaan arrimo siyaasada helana waan go'aynaa. Nin maanta Soomaaliya oo deegaankaa degan oon uurka ka jeclayn inuu Etoobiya ka filnaansho gaadho oo sida Eritrea u go'day u go'o, ninaan rabin ma jiro. Ma been ma soo run? Ninaan rabin ma jiro xaqiiqa marka laga hadlo. Laakiin waa maxay? Waa markii Etoobiya dastuurkeedu ku qoran yahay gobolkii isku filaanshiya gaadh. Hadda maanta shidaalkan la soo baxay, day ciidan adag baan samaystay. Fiiri, facilitygii layga baahnay oo dhan baan waxaystay, wixii wadan looga baahnay oo dhan baan habistay. Etoobiya miiskaan u garaacay, waxaan ku yidhi isku filaanshiyaan gaadhay, haye, si Eritrea oo kale aan go'aya. Day waa wax lala xisaabtami karo, ma tahay mise walaal? Macdantaydii iyo aniga khayraadkaygaan la soo baxay, anigoo hadda soo xarooday oo dadkayga yabyabayo doonayo inaan maaragtay tarankaygiina u batay baaba'ay. Fiiri, dadkayga gaajadura baabi'isayna aan rabay inaan soo kobciyo, dadkayga xanuunadu ay wada haleeleenna saan u daweysan lahaa falankeeda galo. Yo wuxuu ku leeyahay isagoo intiiba diirtayba, hadda intiiba wuu diirtay, intii laga rabay inuu dadka ugu qabto naba wuu diirtay. Waxaa ka soo hadhay ku jeedi. Fiiri, isagu ma aha Cabdi ka cabsi iyo Cabdi ku jeeditaan iyo meesha ma taalo. Waxa weeyaan maadaama xukuumaddii hore ee xukuumaddii hore ahayd halhays aad ka dhigatid, maadaama ummadda xadayso, xukuumaddii horaa kan samaysay, xukuumadda xaggana ka xadaay, xaggana ka daldalay, ha xukuumaddii horaa kan ahayd, waa jeedin ummadeed. Hadda fiiri, waad ogeyd, degmooyin baa laga magacaabay, ismaamulaa la magacaabay, gobolaa la magacaabay. Away marma ka hadalna mise been? Jahayn bay ahayd. Haddana muxuu dadkii ku leeyahay mataqaanaa? Doorashada markaan soo noqday, anigu soo gala anigoo madaxweynaha wax magacaabi doonaa. Imagine marka.
Way Cabdiqaadirow, waxaan rabaa inaan u imaano Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Waraysi luuqadda Amxaariga ku baxaya ayuu bixiyey. Hordhiciisi xalay ayaa la sii daayey. Muxuu waraysigaas ku sheegay Cabdi Maxamed Cumar?
Niyahow, Cabdi Maxamed Cumar meelo badan buu taabtay. Deegaanka markuu isagu joogay waxqabadkiisi, maanta ninkan hadda meesha joogaa meesha uu taagan yahay inay uun isaga kaga dhammaatay, inaan jimsiga Soomaalinimada aan anagu de ka bixi karin, laakiin aan nahay Etoobiyaan. Maxaa diidayaa? Jabuuti waa Jabuuti, waa Soomaali. Ma Soomaali la dhaho? So Jabuutiyaan ma ah Soomaali iyo Canfar soo islama laha. Waa wadan Jabuuti la dhaho, ma bemas? Waa wadan gooni u taagan. Canfar iyo maxaana ku midaysan? Ya Soomaali baa ku midaysan. Wadankii Soomaalida maxaa loo dhiwaa? Soomaalida Kenya ya waa Kenyaan buyuur ah. Welibana saddex gobol baan leenahay, Gaarisiya, Wajeer iyo Mandheeraan leenahay. Kenyaan rasmi ana dhul baan ku yeelanay. Fiiri, saamigayga aan leeyahay wax kaga qaataa, ma tahay mise maaha? Ninka Naaro ka yimid iyo ninka Bahashi ka yimaaday, alashaan waxa weeyaan waxaan ku nahay kufalagta waa wax naga wada dhexeeya, caasimaddiina waa naga dhexaysaa, ma tahay mise walaal? Ha ahaatee, waxa weeyaan maxaa diidaya inaan anigu Etoobiyaan noqdo oon miiska anigoo Etoobiyaana kula jajabsado, walibana heerkan doonaan ka gaadho? Maxaa diidaya? Maanta ma xilli waxaan haynaa inay xornimo ahaato? Alashaan waxa weeyaan waa ifafaalo madaxweynuhu ifafaalaynaya, ma tahay mise maaha? Waxa weeyaan adiga Soomaalinimadii miyaa lagaa saaray? Jimsiga Soomaalinimada u dhalatay miyaa lagaa saaray? Aabi iyo hooyo iyo walaal iyo inadeer iyo haddaan halkan u dhaqaaqo waa waqooyi, waan wada dhalalay. Halkan haddaan u dhaqaaqana waa baashi.
Cabdiqaadir.
Lagama waxay samey shantii Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Soomaalidu shantii Soomaaliyeed baa u magac u calaamadsanba, ma tahay mise ma walaal? Ha ahaatee ninka waddanku ka tirsan yahay inuu sheegto, waayo meeluu oga bixi karaa ma jiraan. Maanta gobolkii baan goostay. Waxaa la yidhi adduunka waxaa lagu goostaa muruq ya iyo tareesa inaad ku qabsato, iyo waxaa la yidhi inaad maskax iyo horumar inaad ku qaadato. Ma labada wax ka dhexeeya jira?
Mustafaha aan kaa dhexgale.
Waxa uu leeyahay, uu ku doodayaa, markii aan Etoobiyanimo cuskada oon dhowr Etoobiya aynu wax la qaybsanna, dadka way diidan yihiin oo ONLF iyo rag baa gees u kala boodaya oo leseen Etoobiyanimo u sheegan karaa. Marka aan soomaalinimadii aan ku soo noqdo oon soomaalinimadii iyo qadiyaddii aan ka hadlo Soomaalidana, waxaa la leeyahay buu leeyahay shucuurta Soomaalidu rabaa inuu kasbado oo 8dii sano kalsoonidii dhuntay inuu soo celiyo ayuu rabaa buu leeyahay.
Hadduu daacad ka yahay, heer waa la gaari lahaa. Waa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa uguna nasiibka xumaa. Sidii loogu hanweynaa waa la wada ogaa. Jifo buu markii dambe ka istaagay iyo ragga uu isagu interest garaynaya oo la family ah buu wadankii dhannaa ku soo koobay. Ma taabsana kana mugweynaa, ma taabsana walaal. Xaqiiqa markii laga hadlo, kan ree hebel u caydhso, kan ree hebel u caydhso, kan ree hebel u caydhso, ninka bilaabay miyaa ka sheekayn kara Soomaali? Marun baa soo been ya. Kan waa sargaal ree hebel, ka saar meesha. Kanna waa sargaal ree hebel, xaggan dhig. Nimankii ritaayada ahaa, ritaayada Ilaah baan kugu dhaarshay, ee xukuumaddii hore isagu ka fadhiisiiyey day oo ka fadhiisiiyey day oo xitaa waxay haystaan iyo waxay cunaan xitaa gobolka dhexdiisa aan ku hadlin, fiiri, oo carruurtooda biilkooda xitaa ula. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, ninka intuu soo qaada soo xaabinaya xabsiyada ku guray, maxaad xil ka sugi kartaa? Ilahay baan kugu dhaarshay.
Yaa la xirxiray hadda?
Ama saraakiil badan oo ciidanaa la xiday, jarnaalaa la xiday, korneelaa la xiday.
Oo raggii hore ee ka midka
Dad raggii hore ciidankii ahaa, ka midka ahaa. Ha, waxa weeyaan ninkan xil ma hayo. Ninka hadduu xil hayo oo xil oo bilmatal lala leeyahay Cabdi baad la hadashay oo telefoona kula hadashay, waaba nin xil haya oo mushaar qaadanayo, baala mushaari ah, mogtahay? Ma tahay mise ma walaal? Laakiin nin caruurtiisii biil ula, fiiri day, gurigii kirada uu ku jiray dayda walaalle, kiradii ula oo shaxaad ku nool oo xilla aan loo ogolayn, fiiri, in xil lagu soo celiyana aan warkeedii lahaynin da walaal, marmasa been? Ninkaa inaad tiraahdo Cabdi baad la shaqaynaysaa, war maxaad Cabdi la shaqaynay? Bariiskii buu la'yahay, noloshii buu la'yahay. Ma tahay Soomaaliya? Shalay markuu ahaana adaa yidhi joog, oo hadduu carradiisa iyo duurkiisa iska aadi lahaa, iska xamaalan lahaa oo meelihiisa kale u carari lahaa, adaa yidhi joog oo iska noolo oo iska waxaysan, adaa yidhi. Ma tahay Soomaaliya? Ha ahaatee ee war adiga uun si ha lagaa helo. Ma tahay ma masaakiintan hadda fiiri, adduunku waa sac bisac. Waxaa laga yaabaa ninkaa sargaalka ee miskiinka iska fadhiya berri xukuumadda kale markay timaado inuu sargaalnimadiisa qaato oo jananka meeshuu gafaydha maanta ka fadhiyo uu gafaydha uu kale uu soo istaago. Ma tahay ma berri aad u baahda inuu xarigga kaa dabciyo? Muxuu xarig kaa dabcini? Saasaad u gelaysaa adigu, adiga iyo awtaadaada iyo wixii ku aaminsan oo dhan iyo wuxuu ku saaray dhagax. Ma tahay ma walaal? Maanta mi inaad ka aarsataa? Fiiri, maanta inaad ka aarsata miya maskiin carruurtiisii biilaan? Ma tahay walaal? War nin xil haya haba xidho. Ma tahay ma nin xil haya haba xidho. Wasiir aan xil haynin oo maskiin iska nool, fiiri, xataa cargaagtanka meelaha fadhi kudirada iska hadhadla oo dhihi xukuumadda hadday doonto way tegaysaa fulaan. War xilba kuma haye, xilba maada dhiibin, xilba kuma hayo, mushaar ma siisid, waxba kaama helo, shaxaad buu ummaddaa dhexdeeda iska gelan. Haddana awal hore shaxaad baaba lagu noolaaya, shaxaadkiiba wadankii ma jira. Hadda madaxtooyada haddaad gasho xitaa shaxaad kama soo helaysid. Ma tahay walaal? Waa adduunka noolaha waxaa la yidhi albukhlu caduwullah walow kaana caaliman. Adduunka nin nool oo ka bakhaylsan hooya ma dhalin, 50 shilin lagama helaya. Haddana adduunka Ilaahay hashu iyadaa geelana cuni, iyadaana cabaadi. Fiiri, waa sidaa. Ma tahabsan walaal? Midda kale, ONLF-ta uu ka hadlaya iyo barnaamijka ONLF-ta kuu sheegaya Axmed Garaado, waxaan kaala hadlayaa ONLF-ta soo isagu kala jabistaydi ma ah ee in yaroo macaan jecel intuu la soo haray. Fiiri, in yaroo macaan jecesha lulatay ka laalaada gebigii leefaysa malabkee laqanyada dareentaa xaqaygii la leexshayda markuu leerku ii baxay libna aanan wareer inaan laac isleeyahay, in yar sotuu la haray maaha isagu. Xaggeeba ONLF wax ku qabani? Xagguu soomaalinimo iyo halgan wax ugu qabani? War beenta la isu sheegayaad maqlaysaa?
Raggaas kursay ugula dagaalamayaan buu leeyahay.
Ma kuwaa kalaa oo intaad kuwan iyo kuwan midaysid, adigoo walaalo oo laba mucaarad iyo adigoo xukuumaddii BB oo wada socda maanta federaalka la aadi waad heli kartaa. Ma ahe ee dee cuqdada kugu jirta iyo caloolxumada kugu jirta keenaysa. Midda kale.
Way Cabdiqaadirow, qaar ka mid ahaa waxaa jira golaha wasiirada. Ninka Dayib Axmed Nuur, wasiirka maaliyadda oo ugu dambeeyey, maanta wuxuu soo qoray qormo uu kaga falcelinaya waraysiga uu bixiyey ninka la yidhaahdo Cabdiley, oo uu leeyahay qofka hadduuna xishoonaynin waxa uu afkiis kusoo dhaco ayuu dhahayaa. Waxaanu xasuusanaa waagii uu, waxaan u malaynayaa inuu ahaa guddoomiyaha sallaxaad miyuu ahaa mise gobolka Nogob, meelbuu guddoomiye ka ahaa, degme ah mise Xamaray ahayd, meelbuu guddoomiye ka ahaaday. Meel ay Xilligii Cabdi, haa.
Xilliga Cabdi buu ahaa.
Isaga oo kooxdii Heega ku faanaya oo Heega ha noolaato ha cambuulaysatale baa muuqaaladiisa Marka maxay keenaysaa hadda in uu xukuumaddii isagu ka tirsanaa iyo nidaamkii uu sidan maaragtay u caayo?
la soo dhigay. Haye, waa sax. Horta midana waa Mustafa wuxuu leeyahay hadla buu leeyahay, laakiin Ninka la dhaho Cabdi, ninkii garanaya garanaye, hadalka uu maanta soo dhigay, awal hore qoraal buu dhigi jiray mogta, hadalka uu maanta soo dhigay horta waa dardaaran, waa gebagabadii u dambeysay Mustafe. Ninka caqligii garashadii garaadka leh baan usii sheegayaa.
Isagii Abi wax isla og ma isla
Maya, maan kuu soo wadaaye. Horta ninka lasoo magacaabaya lama garan karo, nin sheegi karana maanta ma jiro, laakiin nin waa la keenaya, isaguna wuu ku daynayaa. Laakiin Cabdi waa dardaaran, alashaan wuu dhammaystirayaa Mustafa dardaaranka u dambeeyey ee la xaadhaya weeyaan.
Oo dhaawac
Waayo maalinkii uu xilka ka tegay Cabdi ilaa maalinkaa maanta waraysi toosa uu bixiyey uu bilaabay waa maanta. Gebagabadiiba horta marka meesha ku eg. Waxaa la marka maski meeshiisii yaa lagu gowracay, waxaa lagu gowracay. Horta dadku waa inay aaminaan ninkan inuu tegay, Cabdina uu dardaarmayo, suurtagalna ay tahay Cabdina inuu yimaado, nin kaloo Cabdi watana uu yimaado, nin kaloo isku garteenna uu yimaadaan, waa suurtagal. Intaba ha u qaataan hawmarka wax la yidhahda jirta soo maa iyo dhexdiina ka maran, una badiya Cabdi inuu yimaado, una badiya inuu Cabdi yimaado. Ha ahaatee ninkii hadda godob sii gelayo, hadda kasii diyaar garow.
Waay, Cabdiqaadir, aad umahadsan tahay. Intaas ayaan akhyaari kusoo gabagabaynaa barnaamijkan gaarka ah in kaga hadlaynay dhanka xaalka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba Etoobiya. Wixii ka soo kordhaa barnaamijyadeena kale ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.